Ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland Daahir Cali Wacays oo weheliya taliyaha qaybta bariga Hargeysa ee ciidanka booliiska Somaliland Muuse Xasan Kaahin ayaa xadhigga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga Maxamed Mooge, gaar u noqon doonta dumarka. Waxaana dhismaha qaybtan cusub ee dumarka gaar u noqon doonta ee saldhiggan lagu soo kordhiyey ka qayb qaatay cusbitaalka Ramad Medical Center, taliyaha ciidanka booliiska iyo odayaasha xaafadda Maxamed Mooge. Intay munaasabadaas socotina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga Maxamed Mooge Ismaaciil Ibraahim Diiriye oo faahfaahin ka bixiyey qaybtani iyo taliyaha qaybta bariga ee caasimadda Hargeysa ee ciidanka booliiska Somaliland Muuse Xasan Kaahin, waxaana yidhaahdeen:
Gurigan hawshiisa, sida taliyaha qaybtuu inii sheegay, waxa weeyaan waxaa iska kaashaday deegaanka iyo saldhigga ayaa iska kaashaday. Awalna dee way ahayd dadka ciidan nimankaas maaragtay maxaabiista iyo dumarkuba meel lagu kala xidhay ma lahayn. Nasiib wanaag waanu ku dadaal baanu ka gallay, kadib markaa waanu ku gelisay.
Taliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa halkan. Waxaa laba maqsin baa laga dhisay oo xabsi ah oo dumarka loogu talagalay, oo ay dhismahooda ka qayb qaateen guddida nabadgelyada degmada iyo odayaasha degmada, ganacsatada iyo taliya ciidanka booliiska oo ku daray isaguna wuxuu ku dari karayay. Waa taas, saas bay ku dhisantay. Waad arkaysaano maanta dee dumarkii iyo raggii waa kuwa kala soocan, laba meelood bay ku kala jiraan. Awal horena gudaha qol yar bay ku lahaayeen dumarku oo maxaabiista dumarku ay ka geli jireen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa xusud mudan taliyaha saldhigga iyo taliya-xigeenka saldhiggu inay dee baaq haddaanu iyaga ka imanin cidina waxba ma lamay qabateen. Nimaan hadlan hooyadii qadisa baa layidhi. Markay hadladeen, communitigu u bandhigeen, waxaa suurta galay in la dhiso labadii maqsin. Wax kasta oo loo hagar baxaana saas bay ku dhismayaan haddii la yidhaahdo.
Iyadoona halkaasi waxaa ka hadashay Xamdi Xayeed oo ka socotay cusbitaalka Ramad Medical Center, iyadoona sheegtay inay markasta diyaar u yihiin sida uga qayb qaadan lahaayeen sida bulshada.
Anigoo ku hadlaya afka Ramad, dhakhtarka ilkaha, qeybta cusub ee laga furay Maxamed Mooge, Ramad Medical Center, kolley qeyb baan ka qaadanay dhismaha loogu talagalay, maxaa dhahdaa, imka xadhigga laga jarayo. Waxaan ku hadlayaa afka mulkiilaha Maxamed Axmed Xirsi. Waxaan idin leeyahay waan idinla shaqaynaynaa mar walba, diyaarna waan idiin nahay. Sidoo kale waxaan iyagana aan leeyahay ganacsatada ka shaqeysa xaafadan degan in iyaguna qayb lixaadle ka qaataan hadday tahay danta guud.
Isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee xaafadda Maxamed Mooge iyo xubin ka tirsan guddigaasi.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid labadan qol oo lagu kordhiyey saldhiggiin xadhigga saraakiisha boolisku ay nooga jaraan, taasoo ay ahayd awal hore ragga iyo dumarku inay isdhex fadhiyeen, maantana meel gaara oo lagu xidho loo sameeyey. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha guryahan waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Nagala qayb galay hawsha ilamada dhismaha ee Shabeel, Ilaahay ha gargaaro, iyo Axmed Cabdi Iidaan iyo meheradan Ramad Medical Center oo imika oo ilkaha oo gacantaba iyadoo lagu hayo la dhisayo ayaan ugu tagnay oo nidhi war hawshaa nala qabo. Mabuu diidan, wuxuu wax alla wixii bileeska laga qabanayo iyo wixii xaafadda, danta xaafaddaba in insha Allah qayb baan ka ahay. Ilaahay ha gargaaran leena dictoorka. Waa meherad cusub oo noo soo kordhay. Awal marka wax yimaadaan amaba hawli timaado, labadaa meheradood baan culays ka saari jirnay, ama guri gubtay ha noqdo ama dan xaafadoodoo kale ha noqdo. Waa Shabeel Construction iyo Shabeelka dhismaha iyo waxaan dul istaagi jirnay Axmed Cabdi Iidaan. Marka meheradana Allaha gargaaro baan leenahay, Ramad Medical Center.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland Daahir Cali Wacays, isaguna si rasmiya xadhigga uga jiray qaybtani.
Horta dee raqibo waa raggeed baa layidhi. Saldhiggan kolkii la dhisay intuu ahaa waa la garanayaa. Waxaan filayaa laba maqsin oo yaryar oo jeela iyo wuxuu ahaa baan umaleeya meel yaroo oobiga iyo maqsin yaroo baadhista ah, intaasuu ahaa. Intaa kale ee lagu daray waxaa ku daray dadweynaha. Markay cabasho kasta waayo kolka ninkii meeshii yimaado ee taliya saldhig lasoo bedelo, wuxuu arkayaa dhibaatadii meesha taale, deedna wuxuu la qaylinayaa. Horta kow waxa weeyaan bulshadii deganeed ay u shaqaynayeen, laba waa taliskii booliiska. Marka inta badan dee dalkiinu dhaqaalihiinu wuu iska yaryahay oo waxa weye dadka imka waddankaas soo korayaynu nahay. Marka had iyo jeer waxa naga soo horeeya annaga talis ahaan dadweynaha.
Saldhigba saldhigga au dadkiisu uga dhega nugul yahay adeegooda, ilaa meesha waa meesha iyaga loogu adeegaye, ayuu ka wanaagsan yahay oo ka qurux badan yahay. Kolley guddida ilaa taliyihiina qaybta, ilaa taliyaha saldhigga, taliya xigeenka, madaxdiinaasoo dhan dadku inay raalli naga yihiin baan aaminsanahay, waayo haddii aan raalli nagahayn dee waxba laydinma qabteen.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.